الرجيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 10aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan waa suurad Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo bandhigayo arrimo badan oo la xidhiidha Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo risaalada in Allah subxaanahu wa tacaala uu ergey iyo rusul uu soo diray. Waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lafaguraayo sheegashadii beenta ahayd ay ku bushinayeen, ay ku dhaliilayeen gaaladu risaalada nebigeenna Moxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Aayaddii darsigeennii hore u dambeeyey waxau Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi: undur kayfa darabuu laka alamhaal. Nebi Allow, bal waxaad u fiirsataa siday kuugu yeeleen tusaalooyin badan, qisas layaab badan, wax badan siday kuugu abuurteen bal ka warran. Fadalluu dhume, falaa yastadiicuuna sabiila. Dawgii xaqaa iyo jidkii inay ku soo laamaanna marna lama arka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay nebiga ku tilmaameen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Yacni say xaqa uga fogaanayeen amsile aad u dhib badan bay galeen. Mar waxay yidhahdeen nebigu waa gabayaa, mar waxay yidhahdeen waa falanfallow, mar waxay yidhahdeen waa majnuun, mar waxay yidhaahdeen cid kalaa u soo dhigta wax. Bal inta aflagaadi iyo cay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu tilmaamayeen si ay dadka uga didiyaan. Waxa waa xabiibkii la wada jeclaa, dhammaantood waxay ku hadaaqi jireen saadiqu alamiin, runbadanihii ammaanada badnaa. Bal u fiirso nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo 40 jira baa loo waxyooday, isagoo 35 jir ah, bal inta u dhaxaysa waa 5 sannadood, isagoo 35 jira ayay Kacbaday dhisayeen. Kacbadiibay isku qabteenoy ku murmeen yaa Xajarul Aswadka dhigi halkiisii. Markaasaa markii dambe nin odayoo weyn baa yidhi: war maxaynu isku dilaynaa? Muxuu nin walba odhan anaa u dhigayaanba jilibkayga iyo reerkaygaa u xaq leh? Ninka halkaa soo gala ee ugu horreeya aynu garta u dhiibanno. Markaasaa nin walba wuxuu yidhi haye, laakiin nin walba wuxuu ka shakisanaa, wuxuu ka didsanaa, tolow yuu noqon doonaa ninkaas? Mid adiga kuu gargaara ma noqon, mid reerkiinnaa ma noqon, mid ku dhiba miyuu noqon? Warwar bay ku haysay. Mar quray wada neefsadeen. Yaa ka soo galay kadinka? Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar quray sida dhallaanka intay u hadaaqeen bay idhaahdeen: Radiinaa bilamiin, radiinaa bilamiin, waan oggolaannay, waan oggolaannay, raalli baan ka nahay amiin Maxamed bay yidhahdeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ruuxay saa u jeclaayeen dhammaantood mar qura, waa qabiilooyinkii Quraysh oo dhan. Hadda waxaa isweydiin leh, markii uu yidhi nebi baanahay oo Ilaahay wuu ii waxyooday oo Rabbaa i doortay, maxaa isbeddelay? Mar qura unbay xagga kala tegeen. Waxay dhahdeen makan oo muxuu yahay oo maxaa lagu doortay? Ilahay wuxuu leeyahay darabuu laka alamhaal, mahmahay kuu yeeleenba, midba meel buu ka fadkudiyey. Mid baa yidhi makan waan aqaano, caqliba ma leh, wuu waalayey, caqli bartii ma leh. Mid kale wuxuu yidhi may, waa oday falanfallow oo khatara. Mid kale wuxuu yidhi casharrow meelo kale looga soo dhigaa. Midba waxbuu ku kacay. Maxay taasi ku tusaysaa? Siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u necbaayeen. Markaa risaalada nebiga may necbayn, laakiin nebigu risaaladu xambaarsan yuu sido ayay diiddanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala xaqiisay diiddanaayeen, Ilaahay diinkiisay diiddanaayeen. Markaa Rabbi tii buu tilmaamaya. Halkan waxaa laga gudagelayaa nebiga markii ay bushinayeen, ay diidayeen, ay nimanimadiisa diidayeen, maxay ku ceebeeyeen? Waxay idhahdeen Ilaahay cid kaloo isaga dhaantuu noo soo dira miyuu waayey? Muxuu kan agoonkaa nagaga soo lugooyey Nebi Maxameda? Ragga raggee la yaqaan ee xoolaha leh ee magaca leh, Ilaahay muu noo soo diro? Muu noo soo diro yacni Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Daa'if oo dhan horjooga u ah? Ilaahay muu noo soo diro yacni waxa weeyaan Waliid ibnulmuqiira oo Quraysh oo dhan horjooga u ah? Ilaahay muxuu Nebi Maxamed oo agoon oo faqiira noogu keenay idhahdeen. Haddii Ilaahay uu ka tegi waayo, muu isaga beer siiya iyo muu xoolo siiya iyo waa innagii soo aragnay. Imaamu Daxaak baa wuxuu yidhi markii ay Qurayshi ceebaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay caydh ku ceebaysay, idhahdeen nebigu waa faqiiroo waxba ma haysto, nebigaa murugooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu nebigu wuxuu ka murugooday raggii shalay jeclaa ceebayntan ay ceebaynayaanee degdega ah, wuu murugooday. Waa adigii oo lagu masabidayo, hafarya lagu duldhigaya, ma adkaysan karaysid. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid, isagiioo ka tacsiyeynaya oo yacni waxa weeye isgarabtaag u samaynaya ayuu u yimid malaku Jibriil. Wuxuu uhi Daxaag, isagiioo malaku Jibriil nebiga la sheekaysanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa la furay buu idhi albaab baa samada la furoo, jiqiiq buu albaabkii yidhi. Albaab samada marka albaabada la furayo soo jiiq ma idhaahdo, albaab baa jiqiiqiyo waa la furay. Markaasaa wuxuu idhi Jibriil, abshir yaa Muxamed, haadaa ridwaanu khaasinu ljanna. Maxamedow, iska bushaarayso, kaa albaabka jiqiiqda leh, albaabkaa la furay, malaggii Ridwaan ee jannada khaasinkeeda ahaa ayaa ballaqay. Wuxuu kuu yimid isagiioo ku raalli gelinaya, waanu ku salaamayaa, wuuna ku salaamayaa. Markaasaa wuxuu idhi Nebi Maxamedow, Ridwaan baa wuxuu idhi Nebi Maxamedow, Rabbigaa wuxuu ku dooransiinayaa inaad nebi noqotid meliga boqora, inaad noqotid nebi, Ilaahay intuu nebi kaa dhigo inuu boqortooyana kuugu diro, kuugu daro, iyo wuxuu ku dooransiinayaa inaad noqotid addoon nebi ah. Labadaa kala dooro, nebi addoona inaad noqotid iyo nebi boqora inaad noqotid. Markaasaa markuu sidaa yidhi wuxuu idhi tanna waa mafaatiixdii khasnadaha dhulka oo dhan weeye ee qabo ayaa la yidhi saas. Markaasa markuu mafaatiixdii saa ugu soo fidiyey, kayd wixii dhulka yaallay, wixii lacag iyo adduun yaallay, furayaasheediina waa kan buuhi. Markaasaa wuxuu leeyahay Daxaak, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay Jibriil buu eegay sidii uu tala weydiisanaya malaku Jibriilna way sheekaysanayeen, oo uu leeyahay Jibriilow maxaan yeelaayoo kale. Markaasaa Jibriil wuxuu u iishaaray tawaaduc, isdhuldhig, isdhuldhig buu yidhi, isdhuldhig, boqor boqorkii waxaa iska dhaaf macno saaya. Markaasaa nebigu wuxuu idhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bal nebiyan cabda, waxaan noqonayaa nebi addoona ayaa noqonayaa. Markaasaa halkiiba war ku go'ay. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintaa laga bilaabo Weligii iyo allihii Ilahay intuu adduunyada ka tegayey dhereg wax kuma cunin. Wuu qadayey, wuu cunayey, wuu yacni waxaa laga yaabaa Caaisha say ka warramayso 3 bilood, saddex hilaal intuu arkaya, 3 bilood intay u bilanayso inaanay dheriba dhadhaar saaranayn. 3 bilood waa maxay? Waa 2 bilood weeyaan. 3 bilood bisha soo lama garanayo. Hadda bishan aan tirina maaha, bishan bilig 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 tira saddex dayax ilaa intuu ka arkay. Adigu waa 2 bilood un dheh, 2 bilood dheri may dhadhaaranayn. Markaasuu yidhi, oo maxaad ku noolaydeen Caaishay baa la yidhi. Waxay tidhi alaswadaan, timir iyo biyaanu ku noolayn bay tihi. Yacni nebigu ma dharginba ilaa intuu adduunyada ka tegayey. Waa maalinuu qado, maalinuu waxhelo, saasay noloshiisu ahay. Eg hadalkaa Daxaak laga soo warinayo waxaaba sugayaba xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxeexa ahaa. Xadiiskaasi maxau ahaa? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, yacni waxa khuyira, waxaa la dooransiiyey nebiga an yakuuna nebiyan malika aw cabdan rasuula, inuu noqdo nebi addoon ah iyo inuu noqdo rasuul, yacni inuu noqdo addoon rasuula iyo inuu noqdo nebi boqora. Wuxuu doortay inuu noqdo nebi rasuula inuu noqdo ayuu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoon rasuula inuu noqdo, ergey inuu noqdo, ergeynimuu doortay. Nebigu muxuu diiday? Boqortooyuu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan tii buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, tabaaraka, waxaa weynaaday, wuxuu khayrkiisa iyo barakadiisu badnaatay, alladii macbuudkii in shaa'a hadduu doono, muu doonine, jacala laka kuu yeeli lahaa khayran wax ka khayr badan min daalika kaa ay soo sheegeen. Maxay soo sheegeen oy tiriyeen? Waxay dhahaan, Nebi Maxamedow, Ilaahay markuu ku soo dirayo muu malag kugu soo daro, meene muu khasnad kuu dhiibo, muu beer kuu yeelo aad ka midho guratid, muu adiga waxaad xoolo ku siiyo. So waxaa may soo odhan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka, waxaa weynaaday. Hadalkii horaa laga jawaabaya. Waxay barakadiisu badnaatay alladii macbuudkii in shaa'a hadduu doono, ma doonine, jacala laka kuu yeeli lahaa khayran wax ka khayr badan min daalika kaa ay soo sheegeen ee min naciimi dunyaa, adduunyada barwaaqadeeda iyo nicmadeeda ah. Ilaahay wuxuu kuu yeeli lahaa jannaatin beero tajrii ay qulqulayso min taxtihaa geedaheeda hoosteeda iyo aqalladeeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal, Ilaahay wuxuu kuu yeeli lahaa laka adiga qusuuran, sara dhaadheer iyo aqaliyo fooqaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeeli lahaa hadduu doono. Ilahay waxba kuma aha inuu daara kuu bineeyo, uu kuu taago, inuu beera kuu dilaaciyo, inuu webiye kuu shubo. Ilaahay waxba kuma aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono weliba jannaatin beere ayuu kuu yeeli lahaa tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaan. Wayajcal laka wuxuu kuu yeeli qusuura, fooqaq dhaadheer buu kuu yeeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonin. Ilaahay inuu birbidhkaa iyo dhalaalkaa adduunyada kuu yeelo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dooninba. Ilaahay waxba kuma aha. Markay leeyihin faqiir baa tahay oo Ilaahay muxuu wax kuu siin waayey, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay taa kulama doonin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adna waa lagu dooransiiyo, waxaa dooratay inaad noqotid addoon rasuula inaad noqotid. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, arrinku ma aha Nebi Maxamed lacag ma leh iyo adduunye ma hayo iyo waa faqiir. Waxaa laguguma nacayo, waxaa lagugu nacayee lagugu necbaystay waa xaqaad la timid, waa tawxiidkaad la timid, waa diinka aad la timid, waa Allah keligii baa jirada tiraa lagugu haystaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa waa xaqa. Bal ka daayey, bal ka daa nimankani inay wax kale iyo run iyo xaqiiqe u jeedaani. Kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii bay beeniyeen. Bal ee kadabuu waxay beensadeen bisaacati, saacaddii, inay qiyaama iman doono oo la isxisaabin doono ayay beeniyeen. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay liman axadka kadaba beeniyey bisaacati saacaddana saciiran, naar huraysa ayaan u diyaarinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay liman axadkii kadaba beeniyey bisaacati saacadda Saciiran, naar huraysaan u diyaariyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idaa haddii ra'atum ay aragta naartii min makaanin meel hadday ka aragta baciidin durugsan fog, samicuu waxay maqli lahaa naartii waxay u maqli taqayudan cadho iyo wasafiiran hiiraag iyo Gurxan ka maqlayay u maqli buli Rabbi subxana wa tacala ka baxaya. Samicuu lahaa waxay u maqli taqayudan cadho iyo wasafiiran Gurxan iyo hiiraag ka baxaya ayay maqli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa haddii ulquu lagu tuuro minhaa saciira naartaa huraysa makaanan meel haddii lagaga rideeyo dayiqan cidhiidhiya muqaraniina iyagiioo isku xidhxidhan, dacow waxay ku cabaadiyo u yeedhan hunaalika halkaa subuuran hoog, tollaayey, jabayey, ba'a, waxaasay odhan. Waxaa la odhan doonaa laa tadcuu ha u yeedhanina alyawma maanta subuuran hoog iyo jab iyo ba waaxidan keliya, wadcuu waxaad u yeedhataan subuuran waxa weeye halaag iyo burbur kasiiran fara badan ayaa la odhan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu sawirayaa mowqifkii aakhiro. Rabbi wuxuu ley horta kow nimankani waxay waxaasoo hadala u leeyihiin adiga kuma diidanee, saacadday diidan yihiin, Ilaahay wuxuu kugu soo diray bay diidan yihiin. Nimankaasi hadday kol saacad beeniyeenna, Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu ugu talagalnay maalintaasi naar huraysa. Naartii huraysa marka la keena ardulmaxsharka, sheedda markay naartu ka aragtaba, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey naartii intay cadhooto oy karto ayaa guuxa iyo gurxanka iyo hiiraagga ka baxaya ayaabaad maqlaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii Ilahay aayad kale lahaa, waa kii Rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayey takaadu tamayazu min alghayd. Naartii waxay sigaysaa nimankii gaalada ahaa ee ehlu naarka ahaa ee xaqa loogu taag lahaa ee ifka dafiraayey, markay sheedda ka aragtaba takaadu tamayazu min alghayd, ciil iyo cadho inay kala soocsoocmato ayay sigaysaa. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, koox kasta oo koox lagu rideeyeba, sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Malaa'igtii hareere joogtaa leh, war kuwiinan inkaarta qaba ee soo lugo'ay ee halkan meel soo mooday, cid idiin digta miyaydaan adduunyadii ku helin? Waanu hellay, laakiin waxa waan ka qaadan weynay odhanaya. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu tilmaamay maalintaasi naartaasi markay sheedda ka aragto Gurxan bay bixinaysa. Markaasaa waxaa markaynu saa u eegno aynu hadallada u fiirsanay, Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ninku marka xagga loo kaxeeyo naarta loo kaxeeyo, soomaad arag marka baqasha buuhi, baqasha marka waxa weeyaan loo dhigayo shaciirka amba heedda loo dhigayo lo'dii iyo baqalka marka loo dhigayo, sow ma guuxo ma hiiraago. Haddaba kanna waxa weeye wuu hiiraagayaa oo waxa weeye wuu gurxamayaa oo muxuu waxaasoo dhan uga baxayaa? Waa cabsi wey, waa cabsi uu naarta ka baxayo. Nin kastaaba uu argagaxaya markuu qayladaasi baxdo ayuu argagaxaya u didaya. Markaasaa naartaa lagu jufaynayaa buu idhi. Soomaad arag buui rumaxa waranka sow looma sameeyo eeba yar, bir yarba xagga dambe laga geliyaa soo ma? Birtaa yar maayar baa la dhex dhigaa, may ku dhex ciyaartaa mise waa lagu shakaaraa? Inta la qabtaa lagu shakaaraya, waa lagu musbaaraya wey, waa lagu cidhiidhiyaya. Sidaa eebada loogu cidhiidhiyo waranka ayaa loogu cidhiidhiyayaa naartoo meel lagaga jujuubaya. Waa dhib wey. Naartii maxay samaynaysaa markaas? Yacni naartii gurxanka markaasaa weliba maxaa lagu hayaa? 70,000 oo hoggaan baa lagu hayaa. Hoggaankii la arkaba sidii xadiiskii saxiixa 70,000 oo malag baa haya. Yacni wax sahlan ma aha. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi idaa ra'atum hadday naartii aragto min makaanin meel hadday ka aragto baciidin durugsan oo fog hadday ka aragto, waa addoonkii lagu ciqaabayey, samicuu lahaa waxay samicuu way maqli lahaa waxay u maqlayaan. Yacni dee maqalkani muxuu yahay markaa? Yacni cabaadkii iyaga ka baxayey.
Naartii cabsi ay ka cabsoonayaan iyagiibaa cabaadaya oo qaylinaya. Ilmaha yareed usha u soo qaadateed dilayseed karbaashaysa intaanad la soo gaalinba soo cabaad kama sii dhammaado, sooma sii qaylinayo, jaqaqaqa ma odhna intaana wax ku dhicinba. Rabbi wuxuu leeyahay samicuu lahaa, waxaa loo maqli taqayudan, cadho ay karsamayso. Naartii baa laga maqlaya guuxa ka baxaya. Samicuu waxay maqli lahaa, waxay u maqli naartii taqayudan, cadho ay karsamayso, iyo wasafiiran, Gurxan iyo hiinri'a ka baxaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa haddii ulquu la rideeyo minhaa saciire iyo naarta makaanan meel haddii lagaga tuuro dayiqan cidhiidhiya, muqaraniina iyagii oo isku xidhxidhan, dacow way tuugi, way qaylin, way barooran, hunaalika halkaa waxay u yeedhan subuuran, hoog, hoog bay u yeedhan. Markaasaa waxaa la odhan tollaayey ayay odhan doonaan. Rabbi wuxuu leey laa tadcu, waar ha u yeedhanina alyawma maanta subuuran hoog waaxidan keliya, tollaayay qura ha odhanina, hoog qura ha u yeedhanina wey. Wadcu u yeedha subuuran hoog kasiiran fara badan. Ifka waxaan naqaanaa xaggaad wax ku og tahay, haddaad og tahay gurmad, tol, cid kuu soo cararta, cid kuu ciidanta, cid kuu baxda, gacal, dee waad qaylini tollaaye waa ii soo gurmadaay. Meel haddaad wax ku ogtahay, Ilahay wuxuu leey meeshani tolna ma leh, gacalna ma leh, ehelna ma leh, waxba ma jiraan. Hoog kasta bal u yeedha, saa doontaan u cabaada, wax idiin ciidmaya iyo wax idiin soo kaakacaya midna ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa doontaan qayliya baa la leeyahay, saa doontaan u cabaada. Imanka hadduu nin halkan ka muusanaabuu tollaayey tollaayidhaw reerihii balaayada u yeedho, waxbaa kaakici soo maha. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa doontaanba u yeedho, mid maahae intaa doontaan qayliya, wax wax idiin qaban doonaa ma jira buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxa idin tari male, waxa idin tari male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay wuxuu leeyahay Rabbi rag sidaabay u shidan yihiin. Quldha nebi allow, adaalika makaa maka sidaa loo ciqaabayo ee naarta ka dhex cabaadaya ayaa khayrun khayr badan, amise waxa khayr badan jannatu lkhuldi, waaritaan jannadii, allatii jannadii wucida loo yabohay almuttaquun, kuwa alla ka baqay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad ka warrantaa, ma naartaabaa meel la beegsada ah? Ma naartaabaa meel la garab fadhiyo ah? Ma naartaabaa meel la kulaalo ah? Mise jannatulkhuldi oo muttaqiinta loo yabohay ayaa in xaggeeda loo carooro habboon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quldha nebi allow, adaalika makaa laydinka soo warramay, adaalika makaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala laydinka soo eeg, sabiilu taqriic watahaakum weey. Ma saciiradaa, ma naartaa huraysa, ma taa hiinraagga iyo uu ka baxaya sawaxanka iyo buuqu, makaa qofka waxa weeye uu qofkii kala soocmayo, ma naartaasaa khayrun khayr badan, am mise jannatu lkhuldi, jannadii lagu waarayey, waaritaan jannadii, allatii jannadii wucida loo yabohay almuttaquuna, kuwa alla ka baqay? Way cadday, waxaa khayr badan jannada. Kaanat waxay ahaatay haddaba jannadaasi lahum kuwaa muttaqiintaa waxay u ahaatay jasa'an abaalmarin iyo wa masiiran aaye iyo marjac buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo raggiisa iyo mu'miniinta hoygoodii waa kaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii Rabbi lahaa innii jasaytuhum alyowm bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi innii jasaytuhum alyowm, anaa maanta ku abaalmariyey jannadaa. Oo maxaan ugu abaalmariyey? Waa bimaa sabaruu, adkaysigii ay soo yeesheen ee diinta lagu aflagaadeeyey, ee lagu dhibay, ay ku soo tabceen, ay ku dheganaayeen, ay ku dhaqmayeen, sababteed baan ku geliyey. Weliba annahum hum alfaa'isuun, maanta waa kuwa liibaanay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbi subxaana wa tacala halkan waxa uu leeyahy kaanat waxay ahaatay lahum ayaga jasa'an abaalgud bay u ahaatay jannadu iyo wa masiiran hoy. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda maa yashaa'uun, waxay doonaan oo dhan bay leeyihiin, wax alliyaala waxay doonaan bay leeyihiin. Khaalidiina xaalay ku waarayaan. Waxay doonaanoo magaca bay leeyihiin, waxay doonaanoo mansabay leeyihiin, Waxay doonaanoo raaxa a bay leeyihin, waxay doonaanoo cunto a bay leeyihin, waxay doonaanoo labisay leeyihin, waxay doonaanoo baashaalay leeyihin, wax alliyaalo waxay doonaan bay leeyihin bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uun, waxay doonaan bay ku leeyihin bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa boqorro jijin xidhayaal baa loo wada xidhaya, khaalidiina xaalay ku waarayaan oonay ka baxayn. Kaana waxa waaday calaa rabbika Rabbiga wacdan ballan mas'uulan la weydiin buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la weydiin oo waxaa la weydiisan doonaa waxaa uu ballan qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ballan qaaday, isagaa isduldhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaya. Wacdun waajib weeye, waa yabooh Ilaahay uu isku gooyey oo go'an uu siinaayo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, kaana waxa waaday calaa rabbika Rabbiga wacdan yabooh bay ahaatay taasi mas'uulan Ilaahay la su'aalan oo la weydiin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yus'al wa yudlab, Ilaahay baa la weydiisan laga codsan doonaa. Rabbi wuxuu leeyahay wayowma wadkur xus nebi Allow, yowma maalin xus. Ilahay maalintii qiyaamaha dhinac kale haddana laynaga tusaya. Marka hore waxaa la isku keen bandhigay, barbar dhigay, waxaa la yidhi kow waa Nebi Maxamed, Ilahay horta waxba uma waayin. Laba, halkaad ku socotaan waa janno iyo naar, iyo ma khayr badan ma inaad naar tagtaan mise inaad janno tagtaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay haddana wuxuu soo bandhigayaa wixii la caabudayey. Niman baa caabuday, addoomay caabudeen, malaa'ig bay caabudeen, xidigay caabudeen, Ciisay caabudeen, Cusayr bay caabudeen, geeday caabudeen, dhagax bay caabudeen, addoomay caabudeen, Ilaahay abuurkiisi bay caabudeen. Kuwaa la caabuday qaar ma ogola, qaarna way ogol yihiinba, waa Fircoon oo kale halay caabudale iyo Namruudiyo. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa tawbiikh iyo canaan iyo tii ugu adkayd maalinta qiyaama marka dadka la soo wada joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la caabudayey buu Ilaahay soo qaqabanaya. Waxaa kuwan lagu dhabargaraacaya, waxaa lagu xanuuninayaa, waxaa la tusayaa inay cidlo joogaan kuwii caabudayey. Waxaa la leeyahy war ma idinkaa yidhi kuwiinani kuwanowna caabuda? Kuwii kale waxaa leeyahy maya, waa beentood, annagu maanaan odhan caabuda. Ilahay wuxuu leey haye, wixii aad lahaydeen malaa'ig baan caabudaynaa amba addoommahan baan caabudaynaa, xaggay jirtaa buu ley Rabbi subxana wa tacala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu leey wadkur xus nebi Allow, wa yowma maalin xus yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin, yaxshuruhum Ilaahay ilmo nebi Aadan uu soo ururin maalinta qiyaame, gaalkoodii iyo sanabkoodii iyo cidday caabudayeenba uu soo ururin. Wadkur xus yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay iyaga uu soo ururin, iyo wamaa kii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi Ilaahay sokadii, oo malaa'ig ah oo Ciise ah oo Cusayr ah iyo wixii la mid ah, min duuni illahi ilahay sokadii. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhan a antum ma idinka ayaa malaa'igay Ciisow adlaltum baadiyeeyey cibaadihii addoommahayga haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaniyow, amise hum ayaga ayaa dallu sabiila waddadii ka lumay oo cibaadada idinla soo doontay? Ilahay su'aal adag buu weydiiyo toosa, malaa'igtii baa lagu leeyay. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhan a antum idinku adlaltum ma idinkaa lumiyey cibaadihii addoomahaygii haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaniyow, Ciisow, Cusayrow, ma idinkaa lumiyey, am mise hum ayagaa dallu ka baadiyoobay assabiila jidkii, ma iyagaa leexday oo baadilka dabbaashay mise idinkaaba kula teliyey? Wadku xus wa yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin gaaladii iyo wamaa kii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi ilaah sokadii. Fayaquul Rabbi wuxuu odhan a antum idinka miyaa adlaltum baadiyeeyey cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwaniya? Eg laba micnaba haaulaa'idii waan ka dhignay. Cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwaniya ma idinkaa baadiyeeyey, amba cibaadii addoommahayga ma idinkaa baadiyeeyey haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaniyow? Labadood odhan karta. Ilahay subxana wa tacala ma idinkaa lumiyey mise am hum dallu sabiil, iyagaa iska baadiyoobay? Qaaluu waxay odhanayaan, waa Ciise, waa Cusayr, waa malaa'igtii, waa kuwii la caabuday o dhan. Qaaluu waxay odhanayaan subxaanaka, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, Adaa ka hufan wixii aan kuu cuntamayn. Maa kaana ma ahaanin yenbaqii mid noo gar oo noo cuntamaya lanaa annaga an nattakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokada min awliyaa'a kuwa aan na xidhiidhiya oo na caabuda. Walaakina rabbow, nimanka waxaan ugu wacan matactahum waad u raaxaysay iyaga, matactahum waad u raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood, xataa nasuu ilaa intay iloobeen addikra waanadii iyo xaqii iyo dikrigii, oo wa kaanuu ay ahaadeen qowman rag amba dad buura halaagsamay. Ilaahw adaa ragga kibriyey, Ilaahw ragga adigaa daajiyey, Ilaahw adaa u seeto dheereeyey. Iyagee aabbayaashoodba nicmadii iyo barwaaqadii intay ka badatay oy mayacgadhoodheen oy kibreen ayay iska caabudeen. Waxaan Ilaahay amrin bay caabudeen. Iyagaa darjiidhay, iyagaa gidaar walba markaa iska jiidhay. Rabbow annagu shaqo kuma lihin bay leeyihin. Wainagii soo marnayba Maryami iyo inankeedii, Ilaahay inuu leeyahay antum qult ma idinkaa yidhi Maryamiyo Ciisow na caabuda kuwani? Waa kuwale maya rabbow. Halkanna waa sidoo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen waa malaa'igtiiyo kuwii la caabuday, subxaanak Ilaahow ceeb la'aanta adaa ceeb la'aan badan, waxaan kuu cuntamayn adaa ka hufan, adaan iin barteed lahayn. Maa kaana ma ahaanin yenbaqii mid noo cuntamaya oo jidba noo allana annaga an nattakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokada min awliyaa kuwa awliya, kuwa awliye ah oo annaga na barbarya oo noo qaylqayliya oo na xidhiidhiya oo na caabuda inaan yeelanno may. Walaakin rabbow matactahum waad u raaxaysay kuwan, wa aabaa'ahum iyo aabbayaalkood waad ladnaysiisay, xataa nasuu ilaa intay iloobeenba addikra dikrigii, qur-aankii bay iloobeen, xaqii bay iloobeen, wax walba way iloobeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman qowm buura halaagsamay. Ee sababku waxa weeye ay adiga kaaga tegeen, ay can dikriga uga tegeen dikrigaagii oo wa shukrika shukrigaagii ay uga tegeen. Sababtu waxa weeye rabbow adaa nimanka u roonaaday, adaa nicmadii ka badiyey, way ladnaadeen. Asalba bini aadmigu markuu dhergo unbuu qooqaya, ladnaantaa uga daraysa. Markaa rabbow nimankan waad ladnaysiisay, markay ladnaadeenna halkaabay ka fadkudiyeen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxaa lagu soo jeestay marka kuwii wax caabudayaa lagu soo jeestay. Yacni waa xanuunkii u weynaa, warankaa lagu sii taagayaa. Rabbi wuxuu leeyahay haye maxaydun sheegiya kale? Waa adigoo yidhaahda aniga waxaa i amray hebel, oon idhaha war hebelow maadaa amray? Maya xaasha. Haye maxaad sheegida, maxaa haddana qabsan? Soo saa maaha. Rabbi wuxuu leeyahay faqad waxaa dhaba kadabuukum inay idinku beeniyeen bimaa kii taquuluuna aada lahaydeen. Kuwanaan caabudayni way idinku beeniyeen. Famaa tastadiicuuna ma karaysaan sarfan leexin iyo laab iyo ka gabbasho aad ka gabbataan naarta, walaa nasran hiil iyo gurmad iyo gargaarna awoodi maysaan. Ilaahay cadaabkiisaa idin huran. Waman axadka yadlim dulmi fala minkum xaale idinka uu idinka mid yahay nudiqhu waxaanu dhadhasiin buu Rabbi leeyahy cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran weyn buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa idin dhammaatay wey, gebageba weeye warkiinu. Oo waa maxay? Faqad waxaa dhaba kadabuukum inay idinku beeniyeen wixii aad sheegayseen eed lahaydeen kuwan baan caabudaynaa, way idinku beeniyeen bimaa kii taquuluuna aad lahaydeen. Famaa tastadiicuun, kol haddii laydinku beeniyena cidlaad joogtaan, bannaan baad isa soo taagteen. Famaa tastadiicuuna ma karaysaan sarfan leexid naarta aad iska leexisaan, laabaad ka laabtaan ood ka dustaan, walaa nasran iyo hiilimaad iyo gargaar aad iska dhicisaan midna ma awoodaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midna kari maysaan gaaloy, nafiinana cadaab ka celin kari maysaan, meelaad uga laabataan ood uga fakataanna heli maysaan. Waman axadka yadlim dulmiya dulmi fala, gaalnimo ku dulmi fala, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay nudiqhu waxaanu dhadhasiin cadaaban cadaab kabiiran weyn. Waxa uu sheekhu yidhi waa tawbiikhan lilkafara, waa canaan, waa xanuun, waa jeedal, waa karbaash kaloo lagu dhufanayo. Waa adigoo ninkii ninka maragga u qabsaday aad tidhi haya war bal hadal, war waa beenti, haya maxaa ka leedahay, maxaad sheegi, waa kaas baad leedahay. Soo saa ma Ilahay saasuu ku leeyahy subxaana wa tacaala. Way qaawismeen, cidla isa soo taageen. Kor haddaad cidla isa soo taagteenna, cid idiin ciidmaysa iyo cid wax idiin qabanaysa ma jirtee, cadaab baan idin dhadhansiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, waxaa dib loogu noqday su'aashii marka hore ay nebiga weydiinayeen. Nebiga markay diidanayeen waxay dhaheen: wa qaaluu maa lihada arasuul ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Soo saamay ahayn? Waxay dhaheen: waa maxay nebigan cuntadana cunaya, suuqaqana soconaya, wax ka adeeganaya? Makaabaa nebiya? Maa wax kalena noo soo diro? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa, waa tan jawaabti, wamaa arsalnaa, hadalkaa ay yidhaahdeenna, wamaa arsalnaa, maanaan dirinba, qablaka, adiga hortaa nebi allow, min almursaliina, rususha xaggooda, ilaa haddii kaloon dirnay, innahum ayagu la ya'kuluuna, waxay cunayeen, addacaama, cuntada, wayamshuuna, waxay soconayeenna, fil aswaaqi, suuqaqay soconayeen. Suuqana way ka adeeganayeen, cuntadana way cunayeen. Nebi Muuse loo keenay, Nebi Muuse cuntadana wuu cunayey, suuqana wuu ka adeeganayey, adhiguba raacayey. Nebi Ciisaa loo keenay, suuqana wuu ka adeeganayey, cuntadana wuu cunayey. Wixii ambiye Bani Israa'iil la keenay oo dhani de way kula qabeen. Aduma rusushaad ka duwantay? Waxaanay kugu dhaliilayaan, ay kugu ceebaynayaan, oo iyagu ambiyadii ay haysteen miyaanay cuntana cuni jirin, miyaanay suuqana ka adeegan jirin? Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka, adiga hortaa nebi Maxamedow, min almursaliina axadan min arusul, mid rususha ka mida maanaan dirin, ilaa haddii aanu rasuul dirnayba, innahum ayagu rusushaasi laya'kuluuna, way cunayeen oo way dhamayeen oo way cabbayeen oo wayamshuuna, waxay soconayeen, fil aswaaqi, suuqaqa ayay soconayeen. Falima yankuruuna dalika calayk, yunkiruuna dalika calayk? Maxay adiga kugu diidayin marka? Adiga maxay kugu diidayin? Maxay kugu dafirayaan? Haddaad rusushii kayrkaa la mid tahay, maxaa siyaadeed la timid buli Rabbi subxaana wa tacaala? Waa waxba. Haye, Nebi Maxamed waa faqiir oo hayntiisaa yar, oo Ilaahay muxuu mid dhaamo noogu soo diri waayey? Dee tan hayntaadu ay yar tahayna, Ilaahay khalqiganuu abuurayba isku hayn kama dhigin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa saa ugu talagalay, mid buuxa iyo mid maran, mid dhexdhexaada, mid loo soo wax doonto iyo mid wax shaxaatamayo wuxuun doonaya. Adduunyada Ilahay baa saan ugu talagalay, mid xoolo hayntiisu yar tahay iyo mid hayntiisu badan tahay, Ilaahay baa saa ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahayna xikmad buu ka leeyay. Xikmaddu ka leeyahay waa maxay? Dee Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ka leeyahay waxa weeye waa fitnatan atasbiru buu Ilahay leeyahy. Imtixaan Ilahay uu qaaday wey. Kan waxaa la eegayaa inuu dhibtaa haysatee faqriga ah uu ku adkaystuu xamilo. Kanna waxaa la eegayaa ladnaantaa inuu hayo. Ilahay baa dan kale, Ilahay baa bini aadamka imtixaamaya. Ilaahay xooluu ku siiyo, dadkaad ka caqli badantay ood ka sharaf badantay oo ka ragnimo badantay ma aha. Ilaahay inaad doqon tahay iyo inaad qof garaad la tahay buu ku kala eegaya, aduu ku imtixaamaya. Doqon xoolo helay inaad noqoto iyo inaad noqoto addoon xoolo helay oo Ilaahay ogol buu Ilaahay ku kala eegaya. Ilaahay faqiir buu kaa dhigaya inaad noqoto, maxaan ku dhahdaayey, nacas sasaya inaad noqotid oo hayaay waan maranahaye, cadceed baan xambaarsanaya leed aad tahay, iyo inaad tidhaahid war iska adkayso, dhabarka adkaysoo tidhaahid waxa weeye aad xejisid. Ilahay wuu ku itixaamaya, Ilahay wuu ku itixaamaya, wuu isku kiin itixaamaya. Markaa Rabbi wuxuu leeya: wajacalnaa, waan yeelnay, bacdakum, qaarkiinba, libacdin, qaarka kale, fitnatan, itixaam baanu uga dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Atasbiruun, inaad dulqaadataan iyo in kale awgeed baanu saa u yeelnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Inaad hadda waalatidba oo tira Ilahay maxaa aniga wax ii siin waaye, ii sii waayo, kuwa kale un u siiyey. Mid miyaan arag ninkii Ilaahay wax siiyo un ka laalaado un, oo wuxuu leeyahay siduu kani wax u helay? War isagu wuu helee, adna Ilaah isi undhe. Ilahay wuu ku itixaamaya, kan buu eegaya sidee isaguna wax u helay, anna aan wax u laayay buu leeyahay isagu. Aduu halkaa ka bilaabin, adigu waad heshay, adigu waad weyday, isaguna wuu helay, Ilaahw isii dheh. Ilahay aduu ku itixaamaya. Atasbiruun, inaad dul qaadataan iyo in kaluu Ilaahay eegaya, iyo inaad kululaatidun, jeebka dadka kale inaad eegtidun. Waad iimaan beelaysa haddaad iimaan beesho. Bal u fiirsa dadka qaar baad arkay iimaanku waa uu ka tegey. Qaar waxaad arkay isagiioo qatan oon waxba hayn uun marka tiraa bal warran, alxamdu lilah, waad yaabaysaaba. Markaad saa u egtaad leeda, waa ninkan muxuu alxamdulilaysanaya, muxuu hayaa? Adaa yaabayaba. Markaasuu ku leey wax walba way noo fiican yihin, wuu iska faraxsan yahy, wuu qoslaya, wuu iska dhalaalaya, wuu qurux badan yahy, wuu iska warwar ma qabo.
Midna waxa ku karay dhiikar iyo madax wareer iyo waali iyo maradiiba uu dhigto berritole isagoo afartaba haadba qaadayaad arkaysa ilan adduunyada daraaddeed. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay baleeg, wajacalnaa waan yeelnay, Nebi Maxamed haddaan wax siin weynay iyo haddaan wax siinay dadku wax la qabaa buu leeyahay Rabbi. Wajacalnaa waan yeelnay bacdakum qaarkiinba libacdin qaarka kale fitnatan, itixaam baan uga dhignay buu leeyahay Rabbi. Waan isku kiin itixaamayna, midna xoolaan u dhiibnay, midna Ilaahay midna ma jecla, midna ma nicin, laakiin Ilahay wuu isku kiin eegaya. Atasbiruun, inaad dul qaadataan iyo in kaluu eegaya. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday, Nebi Allow, basiiran alle u jeedo arkaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Dadka qaarba qaarka kalean derajo kor uga qaaday. Mid baan milyaneer ka dhigay, mid baan malyuunna siiyey, mid baan kumaanku siiyey, mid baan cadceedda hoos soconaya, mid baa fooqa gala, mid baa mandarada gala, mid baa aqaladiisiba kala garan la, mid baa meel u hoydaba loo yani waxa weeye cadceedda iyo bannaanka jiifa. Ilahay wuxuu leeyay: warafacnaa bacdahum fowqa bacdi darajaat. Waan kala saraysanay, mid baa mansab iyo derajo la siiyey, mid baa la qaawiyey. Ilahay wuxuu ley waxaan saa u yeelay, haddaba u fiirseeg, ha dembaabin nebi aadano, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, inay qaar qaarka kale ku jeesjeesaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Iyagaaba itixaamayaaba, Ilaahay baaba itixaanka, itixaam baa lagaa qaadaya, deris baa laguu dhiibay inaad tidhaha: Ilaahow aniga waad siisee, kuwa kalena Ilaahow waxsi, Ilaahow alxamdulilah intaad siisay, Ilaahow, Ilaahow addoommahaaga kalena Ilaahow waxsi. Anuna aduna xadaysa aad u tuurtid, aanad waxaaga anaa idinka xarab badan iyo sharaf baan ku keenay iyo waan u shaqaystaa, waa la shaqaystaa iyo waan dhididee dhidid iyo waxaa waxba kama jiraan. Ilahay wuxuu le waxaan sidaa u yeelay waa liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, inay qaar qaarka kale ku dheelaan. Laakiin waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun bu Ilahay. Ilaahay naxariista agtiisa taalla ayaa ka khayr badan bini aadmigu waxay khasnada ku haystaan oo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: suyina liladiina kafaruu alxayaati addunya. Ilaahay gaalada wuxuu u qurxiyey noloshan adduunyada. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxay ku dheeldheelayaan mu'miniinta, kuwanaan waxba lahayn, een waxba qabsanayn, een wax soo saar lahayn, ee waxuun cunaya, saasay odhanayaan. Adduunyada baa gaalkaa dheeldheelayaba, waa kan inagu dheeldheelaya oo diintu ma sidan ba, oo dadnimada ma sidan ba, oo islaamnimada ma sidan ba. Laakiin Rabbi muxuu yidhi? Waaladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Laakiin maalinta qiyaama marka laysku yimaado, kuwa Ilaahay ka baqay ayaa dhakadooda fuuli doona buu leh Rabbi subxana wa taala. Wallahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay ninkuu doono xisaab lii buu ku arsaaqaya. Marka waxaan adduunyada arkaynoo dhani, haddii xoolo lagu siiyo iyo haddii lagugu yareeyo, midna laguma jeclaan, midna laguma nicin, labaduba waa itixaan. Inaad shukrido iyo inaad sabirto unbaa lagu eegaya. Wa kaana rabbuka, rabbigaana waxa waaday, basiiran mid u jeeda ninka sabraya iyo ninka argagaxaya, ninka shukri naqaya iyo ninka gaaloobaya. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayh. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Sala allah wasalama cala sayidina.